Kulanti wanaagsan akhyaartayda qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamij kale oo deg deg ah, islamarkaana aan warar cusub oo waaweyn idinkugu hayo. Wararka aad barnaamijkana ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ku dhowaad ilaa iyo afar gaadiidka dagaalka ah, gaar ahaan kuwa ay sida gaarka ah u sitaan ciidanka birmadka ee Somaliland, oo la wareegay ammaanka madaxweynaha cusub, musharax ninka ugu cadcad madaxtinimada Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, iyo ciidankaas qayb ka mid ah oo lagu arkay xilli uu xalay tacsi ugu tegay guriga Allaha u naxariistee ee madaxweynihii hore ee Somaliland oo isagu geeriyooday, waa Siilaanyo. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa codadkii Saylac iyo Lughaye iyo meelo kale oo badanba dood culus ayay ka keeneen xisbigii Kulmiya. Dib ayaana loo tiriyey, waxaana soo baxday in hadda guulo waaweyn uuba xisbiga Cabdiraxmaan Ciro hadda kasoo hooyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, waxaana si guud ugu eegi doonaa hadda xaaladda siyaasadeed ee Somaliland waa sidee, maxay ka bedeshay geeridii Allaha u naxariistay madaxweyne Siilaanyo, yani jihadii siyaasadda ee xalay. Waxaan daawadayaal barnaamijka aan ku eegi doonaa weli guddiga doorashooyinka oo shaqadii ugu cuslayd qabanaya. Haddaba si guud barnaamijka waxaan ugu eegi doonaa saakay maxaa ka cusub doorashadii Somaliland, tirintii codadka. Meelaha qaar waa lasoo gabagabeeyey, meelaha qaar waa dhiman yihiin. Hargeysoo kale waxyaabo badan ayaa ka cusub. Qodobadaas ayaan si guud barnaamijka subaxnimo ugu eegi doonaa. Waxaanse idinka codsanayaa dhammaantiinba saaxiibayaal, muuqaalka aad daawanaysaan marka hore inaad like-ta inoogu qurxisaan. Sidoo kale wadadii aan ku geli lahaa 300,000 ee subscribe, adiga iyo qof kaleo saaxiib aad tihiin ayaa ka dhiman. Fadlan kusoo biira channelkayga YouTube-ka si aan u gaarno 200 iyo 300 ee ugu horreysay. 200 ee ugu dhigtay, 200 waaba soo dhaafay. Waayahay, aan ku bilowno. Sida horay barnaamijyadeennii horeba aan idinkugu soo sheegay, waxaa jira ciidamo aada u badan oo la wareegay ammaanka madaxweynaha cusub, ninka ugu cadcad xilka madaxtinimada ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo u muuqda nin isdhiibay una hambalyeeyey Cabdiraxmaan Ciro ayaa xalay qadka taleefonka kula hadlay. Labada mas-uul ayaana wada hadlay ka hor inta aan lasoo sheegin geerida ee Siilaanyo. Labadoodaba qadka taleefonka ayay ku wada hadleen, waxayna isugu hambalyeeyeen horta marka hore in Somaliland doorasho nabad ah oo taariikhi ah ay markii afraad ka dhacdo, halka sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro si gaara loogu hambaliyeeyey guusha doorashada oo runtii u muuqata mid yacni guul taariikhi ah oo weyn uu ka gaaray, iyadoo labadii kale ee lasoo dhaafay xisbiga Kulmiya uun uu isaga dabamarayay oo mar uu Siilaan yahayey iyo mar uu Ciro waa dabcan hayay Muuse Biixi ay ahayd. Marka hadda waxaa muuqata in xisbiga Wadani markiisa hadda ay kaalinta joogto, waxaana madaxweynaha cusub loo diyaariyey oo loo diray gaadiid dagaal oo ilaa afar ah, kaasoo ay leeyihiin ciidanka birmadka. Waxaa waaye ciidankan waxaa si gaar ay u ilaaliyaan ammaanka madaxweynaha iyo madaxtooyada, yacni waa ciidan si gaara u tababaran. Waxaana halka yacni ciidanka madaxtooyada Soomaaliya ilaaliya laga dhaho koofiye cas, ayagu waa ciidanka gaarka ah, waa koofiye casta labaad ee Somaliland ama ciidanka koofiye casta ee Somaliland waayo. Marka ciidankaas meesha ay joogaan haddaa aragtidba waxaa jooga madaxweynaha. Sidaas daraaddeed ciidamo aada u badan, ilaa yacni afar gaadiid ciidankii saarnaa ayaa ammaanka madaxweynaha la wareegay, sida laga arki karo muuqaalka tacsida uu ku aaday guriga Allaha u naxariistay Siilaanyo meydkiisa yaallo. Cabdiraxmaan Ciro markuu aaday waxaa la socday ciidan, ciidankaas oo ka badnaa kuwii horay ula socday intii uu ololaha ku jiray ee Somaliland ay siisay, taasoo ka dhigan in Cabdiraxmaan Ciro hadda yacni ammaankiisa si gaara loo ilaalinayo oo ciidamo gaar ah loo diray. Haddaba su-aal waxay ka taagan tahay, horta Siilaanyo waa dhintay, Allaha u naxariisto, soo noqon maayo. Siilaanyo taariikh weyn ayuu ka tegay Somalilandna, taariikh weyn ayuu uga tegay Soomaaliya inteeda kalena, taariikh weyn ayuu uga tegay, oo wuxuu ahaa nin oday ah oo Soomaalida oo dhan yacni maanta ka wada dhintay. Waxaa ka tacsiideeyey madaxda Soomaaliya oo dhan, ra-iisul wasaare hore, mid hadda jooga, madaxweyne hore, mid hadda jooga, wasiir.
Walaa xildhibaan, yacni ninkiiba mas-uul dowladeed ah waa ka tacsiideeyey geerida naxdinta lahayd ee ku timid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haddaba su-aashu waxay tahay, Siilaanyo geeridiisii wax ma ka bedeshay doorashadii Somaliland iyo sidii ihtimaamka loo siinayay? Runtii Siilaanyo waa nin mudan xitaa in calanka Somaliland dhowr maalmood loo dejiyo oo la ixtiraamo oo yacni geeridiisa ay noqoto wax weyn, sababtoo waa nin waddanka madaxweyne kasoo noqday, si nabada xilka ku wareejiyey, weliba xilli dhow madaxweyne ahaay waayo. Taasna dabcan iyo maamuuskaas gaarka ah waxaa looga baahan yahay madaxtooyada hadda xilka haysa, Muuse Biixi, inuu taasi sameeyo. Xalay si deg dega ayuu Muuse u tegay guriga uu ku geeriyooday Siilaanyo, iyadoo oo sidoo kale halkaasi uu ugu tacsiiyey caruurta uu dhalay madaxweyne Siilaanyo. Siilaanyo, Allaha u naxariistee, wuxuu ahaa nin yacni aas-aaskii xisbiga Kulmiye ah. Kulmiye oo hadda Muuse Biixi uu u hardamayo waxa uu ahaa meesha uu kasoo bilowday, ninkii aas-aasay 1991-dii, 2000 aan dhehe, ninkii aas-aasay ee aas-aaskeeda lahaa ee in uu xisbigan maanta xilka Somaliland ku tartamo, isagoo weliba xilkiina haayo, dhowr maroo isku xigtana xilka ku guuleystay, yacni ninka heerkan soo gaarsiiyey ayuu ahaa. Sidoo kale wasaarado ay ka mid yihiin Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee Soomaaliya ayuu sidoo kale kasoo shaqeeyey. Wuxuu ka mid ahaa saraakiil ama xubno sarsare oo dowladda ka tirsanaa oo xukunkii militariga uu ku dhacay kadibna ka goostay ee Ingiriiska tegay, halkaasna uga dhawaaqay SNM. Sidoo kale wuxuu ahaa nin u qaabilsan arrimaha dibadda. Runtii yacni nin hadda saameyn ku yeelan kara xaaladda doorashada ee Somaliland, nin wax ka bedeli kara, geeridiisa ay wax ka bedeli karto waayahay, oo yacni doorashadii qofkii codka loo badinayo inuu ku guuleysanayo markasta taas way ahaane, laakiin sidii muhiimadda loo siinayey oo dhagaha loogu hayay oo la isu mucaaradayay, xoogaha waxaa suurtagal ah inay yaraato, iyada oo dadka dhanba ay ku wada mashquulayaan geerida Siilaanyo. Runtii Siilaanyona wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka wada baxay, gaar ahaan reer Somaliland, oo uu madaxweyne kasoo noqday, 7 sano madaxweyne ka ahaa, sidoo kalena dhowr mar oo kala duwan u tartamay oo looga guuleystay. Markii ugu dambeysay 2006-dii looga guuleystay, isagoo weliba aad iyo aada u hardamay. Inkastoo doorashada hadda dhacday yacni uusan nasiib u yeelan inuu ogaado qofka soo baxay, uu ka hormaray, tii Allah ayaana u timid. Waxaan leenahay Allah u naxariisto Siilaanyo. Waxaa aad iyo aad looga xasuustaa sidoo kale sida geesinimada lahayd ee uu u qaatay go-aanka gooni isutaagga ee Somaliland, oo runtii reer Somaliland oo dhan ay ku xasuusan doonaan. Marka madaxda Somaliland intooda badanba hadda waa ay ka tacsiyadeeyeen. Sidoo kale waxaa ka tacsiyadeeyey oo tacsi tiiraanyo leh diray ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo qoraal uu soo saaray madaxtooyada Soomaaliya ama qoraal ay soo saartay madaxtooyada Soomaaliya ugu tacsiyadeeyey reer Somaliland, iyo sidoo kale inuu marxuumka Ilaahay jannadii Firdowse ka waraabiyo. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo taariikhdiisa oo kooban barnaamijkan barnaamijkan ka horreeyey ayaan daawadayaasha kula wadaagay. Natiijada hordhaca ah ee doorashada madaxweynaha ee Somaliland ayaa dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa hadda hogaaminaya ayaa laleeyahay Cabdiraxmaan Ciro. Ilaa iyo 170,000 oo cod ayaa la tiriyey guud ahaan Somaliland. Tirinta codadkaas ayaana hadda waxay u badan yihiin in natiijadooda ee Cabdiraxmaan Ciro uu isagu ku hogaaminayo. Weliba waxaa muuqata hadda in reer Somaliland ay u muuqdaan kuwo kala dooranaya madaxweyne xukunka soo hayay 7 sano oo ay arkeen iyo mid cusub oo aan weli la arkin. Su-aalo badan ayaa hadda taagan oo ah: Cabdiraxmaan Ciro ma qaadan doonaa heshiiskii Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland ay wada galeen, heshiiskaas oo xildhibaanada baarlamaanka ee Somaliland ay sheegeen in wax badan aysan kala socon? Sidoo kale xubnaha mucaaradka oo Cabdiraxmaan Ciro ugu horeeyo uu horey u sheegay inuusan wax badan kala socon. Etoobiya ayaa iyadoo isku maqiiqaysa sidii ay heshiiskii ay Muuse Biixi ula gashay halkan uga sharciyeyn lahayd, taasoo runtii dad badan ay indhaha ku hayaan qaabka suurtagalka ay tahay in loo aqbalo Ama loo socodsiiyo heshiiskan. Waxaana hadda muuqata runtii hardan aada u culus inuu hadda ka taagan yahay Etoobiya dhexdeeda. Yacni Etoobiya markii hore waxay isku dayeysay in dhaqaalo aada u badan ay ku bixiso sidii uu usoo bixi lahaa Muuse Biixi Cabdi heshiiskaas iyo sidoo kale howlihiisana ay usii wadi lahayd. Laakiin waxaa muuqata, yani haddii heshiis la gelayo oo howlihiisaba la gelayo, yani waxay u baahan tahay madaxweyne hore ama qof horey kuula wada heshiiska. Marba haddii waddanka doorasho ka dhacayso, inaad adiguna ololahaas qayb ka noqotid oo meel la jirto. Runtii waxaan arki doonaa marka xilliga rasmiga ah. Waxaa laga yaabaa natiijada tirinta codadka Somaliland inay dib u dhacdo oo ilaa iyo dhowr maalin oo kale ay ku darsato, maadaama hadda yacni madaxdii iyo dadkii oo dhanba ay ku mashquulayaan geerida Siilaanyo iyo sidoo kale sidii aas qaran loogu sameyn lahaa. Marka waxaa suurtagal ah in dib u dhac uu yimaado, inkastoo hadda rajada laga qabo in doorashada waqti hore lasoo shaaciyo natiijadeeda ayba tahay mid aada u dhow, oo waxaa laleeyahay codadkii meelihii ugu badnaa iyo intii ugu badnaaba waxay u badan yihiin in la tiriyey, oo hadda waxa dhimanba ay aada u yar yihiin. Meelo qaar ayaa dhiman. Meelaha hadda ilaa iyo hadda tirintooda ay socoto ee la sheegayo in weli marar badan ee yacni la isku khilaafay oo in dib loo celiyo, lagu celiyo tirintooda dhowr mar oo kala duwan ay tirintu socoto, waxaa ka mid ah degmada Hargeysa oo codadka ugu badan la keenay Jaamacadda Hargeysa, halkaasoo codadka iyo sidoo kale in dib loo habeeyo oo dib loo fiiriyo. Guddiga doorashooyinka wuxuu ka shaqeynayaa inay arrinta ku dhammaato cadaalad, iyadoo sidoo kale xisbigii dood qaba ama xisbigii yacni saluug siyaasadeed qaba iyo xisbigii shaki badan uu ku jiro yacni aragtidiisa loo tixgelinayo oo dib u fiirin lagu sameynayo. Sidoo kale waxaa muuqata runtii reer Somaliland in doorashadoodu ay tahay yacni midda adduunku ammaanay ee adduunku uu leeyahay doorasho taariikhi ah ayaa Somaliland ka dhacday. Runtii daawadayaal, wixii warara ee kusoo kordha guud ahaan wararka Somaliland barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doonana, saaxiibayaal, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isma dhaafna saaxiibayaal, nooli kulanti dambe oo xiise leh.